Jawaabta meeshaasay ku joogtaa. Ma arkayse macnihii aqoon-yahannaha isoo wacay. Doodda waan ballaarin doonnaa, dadka idaacadda ka hadlaaya jaanisaan u siin doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Hadda Cabdulaahi Baardheere ayaa dhowr jeer ina soo wacay. Cabdulaahi Baardheere hadduu joogo istuudiyaha ayaan ku soo dhowayn doonnaa. Magaalada Baydhabana dhacda ayaa ka dhacday xalay toole, nin qarax meel ku dhejinaya ayaa la qabtay. Hadda waa la hayaa, ciidamada nabad sugidda Baydhabaa haysa. Cabdulaahi Baardheere, idaacadda waa joogtaa, dhowr jeeraa ina soo wacday. Ma arkayse lifaa tahay, ma hadlaysaa? Adaa dhowr jeerna soo wacay mise?
Waan hadlayaa, waan hadlayaa, waxaan ka hadlayaa.
Haye, maxaa ka hadlaysa, Cabdulaahiyow?
Waxaan ka hadlayaa Mudasir muu aha yarkii hadda oo Xasan Sheekh uu dhaha ilintaan ka tiray.
Maxaa dhahday?
Yarka hadda Xasan Sheekh ku abaal sheeganaya rabaa inaan wax ka dhaho.
Waa yahay, hadal ka dheh Cabdulaahiyow, hadalka adaa iskale, waa ku daynay.
Ninkaas miskiinka walaalkay lixda lixaad Ilaahay siiyey oo xooggiisa ku xabaaranayay oo Xasan Sheekh markuu ooyey ilinta ka tiray uu dhahay ku abaal sheeganayo, ayaan waxaan rabaa inaan u sheego wareedha Xasan Sheekh hadda waagii baryaba waa lagu oynayaa. Awal amar oo khaalis ah ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya muusan ahayn, muusan noqonin. Nin wuxuu noqday jihaanta gabadha uu sheegayo uu 9-ka sano jirta uu sheegayo iyo Xasan Sheekhay ku kooban tahay awal amarnimadiisu. Marka hadda waagii baryaba ummadda way soo kacaan, way habaaraan. Marka hadda ninka walaalkay Mudathir waxaan leeyahay, Mudathirow, iimaankaaga isgeli, lixdaada lixaad Ilaahay wuu ku siiyey. Kan hadda maanta hadduuba ku ilooweyba khayr kugu iloow, waa khayr hadduuba ku iloowey. Maxaa jirta nin maalin waliba subax subax alla keenayba la habaarayo, hadduu wax ku siiyo waxaa laga yaabaa hadda lixdaada lixaad inay ku dhowran yihiin. In haddii uu wax ku siiyo waxaa laga yaabaa xabad wiifta Ilaahay ku garab marin lahaa inay kugu dhacdo, mise qashin meel ka soo duuray oo ishaada oo kaaga dhici lahaa inay isha maaxidhaa kaaga dhacdo. Marka waxaad yeelaysaa ninkan ka fogow. Ilaahay ma naxo, wuu naxariistaa. Muslim iyo gaalo intaba isagaa irsaaqa. Marka mataqaanaa ninkan markii oo gaaladaba habeen 9 sac bay intay kacaan ay Ilaahay baryaan, subaxiina way shaqo tagaan. Wixii ay mataqaanaa Ilaahay ka baryayeen waa la siiya. Hadday madaxweyne ma rabaan, madaxweyne waa siiya. Kan waa tabtii sida kaaf sida gaalada ayuu mataqaanaa Ilaahay ula macaamilaya. Marka Mudathir waxaad yeelaysaa ninkan sidii gaaladu Ilaahay ula macaamilaya ka fogow. Haddii uu ku iloowey alxamdulilah dheh. Marka Mudathir midaasaan leeyahay.
Waay, Cabdulaahi Baardheere, siyaasadda way kulushahay. Waxaa ka jira dalka dareen ah in Masaari iyo Etoobiya iyo weliba Imaaraad oo dhinaca ay isku fara saaraan. Dhaqdhaqaaqyo fara badan baa jira. Marka ugu horraysa macnihii arrimahaasi maxaad ka dhihi lahayd? Kadibna Laasacaanood baan ku geyn doonnaa.
Middaan horta middaan Masaarida, Xasan Sheekh Masaari buu wataa, annagana qolana waxay wadataa Itoobiya wadataa. Hadda waxaan u malaynayaa ninkan la dhahayo Lafta Gare iyo Xasan Sheekh hadda sidii aan qiyaasayey xilliga ay kala boodi xilliga ay kala tegi lahaayeen waa la joogaa. Calaamadii ay kala taag inay kala tagaanna tiina way muuqataa. Marka Xasan Sheekh horta Masaari horta waddankan ma imaanayso, horta taa ogaada. Hadday imaadona wax caadi inay iskaga imaado maahina, Masaari intay waddankan imaado Soomaaliya horta kama dagaalamayso. Haddii ay damacdo inay ka dagaalantana tii dheereed ayaa ka raacayso. Taa horta waa midda Masaarida, taasaan kaa leeyahay. Okay, midda Laascaanood mii maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ku soco, ku soco. Midda Laasacaanood maxaad ka leedahay?
Mid horta midda Laascaanood mid ay mataqaana hagaagayso maaha, mid oo federaal wax la yidhaahdo oo mataqaana ka suurtoowaayana maaha. Sababto ay tahay waxaa la yidhi gobolka wuxuu noqdaa saddex miya?
Waa saddex gobol ayaa ku qoran: Tog Dheer, Sool iyo Sanaag.
Ayaa uu noqonaya. Marka hadda meeshaas maba ahaba saddex gobol maba ahee. Laascaanood Laascaanood ma saddex gobol ba? Saddex gobol maaha. Macnaha federaalka markii federaalka loo xisaabo ma noqonayso. Meelaan noqonayna marka mataqaanaa taasna waa un lagu daali. Midaan Laascaanood mataqaanaa midaan hadda ay leeyihiin bariga waqooyi magaca ay ku sheegayeen wax suurto waaye maaha.
Laakiin saddex gobol maxay u noqon weyda haddii Togdheer waa gobol Soomaaliyeed, Sool waa gobol Soomaaliyeed, Sanaagna waa gobol Soomaaliyeed? Waa gobolladii sharciga ahayd oo warqadda ku qorteen.
Ma ogoli
Dastuurkana waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan.
Okay, laba gobol iyo wixii ka badana, laba gobol iyo wixii ka badan, adiga saddexdaa gobol ayaa la yidhi soo maha? Okay, miyay israacsan yihiin Hartidii iyo Isaaq? Miyay israacsan yihiin marka? Waqooyi Hargeysa ma ogoshahay? Okay, in mataqaana meeshan oo gobolka laga soo gooyey waqooyi ma ogoshahay waay marka? Isaaqu ma ogol yihiin, Aadan?
Ilaa iyo hadda macnihii oggolaansho ma aragna Isaaq.
Halo. Bas hadee saasaynu u suurtoobeyni, saasaynu u suurtoobeyni. Marka waxaa waaye gobol yaroo Harti ay leeyihiin oo Laascaanood ilaa bariga ilaa intana mataqaanaa oo Puntland oo Puntland oo nus ka haysato, say gobol ku noqonayaan? Gobol ma noqonayaan. Aye, hataa haddii la yidhaahdo, hataa hadday isku afgartaan, gobol ma noqon karo. Saasayna mataqaanaa ayna u noqonayn sharci ahaan.
Way laakiin Laakiin haddii waa la dhammaystiraa la dhaha, ka warran hadda?
Meesha sharci baa la eegi.
Macnihi waa la sii dhisaa, laakiin gadaalaa laga heshiina haddii la dhaho.
Taas hataa ma suurtoobeyso.
Maadaama Galmudug Gobol iyo bar hadda macnihii ay ku shaqayso.
Taas hataa ma suurto. Galmudug taas waa wax la nyabnyabay waay mataqaanaa. Taas naftirkeeda hadda Galmudug naftirkeeda gobol iyo bar waay, waa runta, waa wax la nyabnyabay oo Soomaali la isugu keenaayo. Bal waxaa la yidhi federaalkaas keli oo ha lagu qoodeeyo la yidhi waay mataqaanaa, Soomaali sidii laisugu keeno. Laakiin hadday noqoto oo la yidhaahdo sida hadda gobolka Bay ma kala goyi karaa? Ma la kala goyn karaa Xudur iyo Bakool? Ma la samayn karaa Xudur iyo Bakool? Ma la samayn karaa? Waa tabtaas. Marka waxaa waye hadhowdii lacagtan intee laga keenay kharashkan? Ilaan dadkan markii oo xildhibaanadan hadhowdii ilaa 60 ilaa 30 xildhibaan waay, lacagtooda intay ka imaanaysaa? Yaa bixini?
Waay, Cabdullaahi Baardheere, waxaan ku diraynaa laxan kale. Ma arkaysa Villa Soomaaliya? Villa Soomaaliya haddaan u noqonno, Xasan Sheekh Maxamuud doorasho dadbanaan rabaa buu yidhi inaan aado. Ma arkayse, laakiin dowlad goboleedyada hadda isaga la socdaa inuu ka tuuruu rabaa. Lafta Gareen Shariif Xasan uu ku beddelo, Guudlaawe qof Xawaadlaa uu ku beddelo, Qoorqoor qof kale uu ku beddelo. Lafta Gareenna saansaantaasi hadda uu dareemay. Puntland, Jubbaland iyo mucaaradkiina washamsi bay ku qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu inahaasi markaad fiirisid, Xasan Sheekh Maxamuud maalinna kuma darsan karay dheheen qolyaha mucaaradka Sheekh Shariif iyo ma kuu muuqataa inuu extension uu ku darsan karo suuragal u noqonayso Xasan, mise uma suuroobayso? Bal soo dhowow.
Maya, midaan horta uu rabo inuu mataqaanaa Shariif Sakiin iyo ninkan la dhahayo Maxamed Mursal uu rabo inuu geeyo Baydhabo, horta taa uma suurtoweyso, ma geyn karo, awooddaasna ma laha.
Diidaaya inuu Shariif Xasan Baydhabo geeyo? Maxaa u diidaaya?
Shariif Xasan inuu Baydhabo geeyo waxaa u diidaya awooddii uu mataqaanaa federaalka iyo dowladdii, maxaa la dhahay, stateki iyo federaalki. Maanta stateka ayaa xoog badan, stateka xoog badan, stateka ayaa military ah, stateka ayaa mataqaanaa dowlad huban ka dhisan. Hataa fiiri tii Jubbaland military buu geeyey Sooma, isagoo federaal ah, state buu la dagaalamay. Maxaa ka soo raacay? Ceebaa ka soo raacday in ciidamadii oo loo diray ay iska dhiibaan Kenya, ay iska dhiibaan. Marka waxaa waye tanna haddii uu damco inuu meesha uu soo ataago federaalka, waxaa waye stateka ayaa ka awood badan ka militariga stateka dhisan iyo kan federaalka.
Shariif Xasan maxaa u diidaaya in booska Lafta Gareen la geeyo? Taasi si fiican u dul istaag.
Taas midaasaan kuu sheegaa marka. Midaas waxaa u diidaya ninka Shariif, Soomaaliya maanta qabiil bay noqotay, qabiilay wax ku qaybsanaysaa.
Ninkan waa laga qabiil badan yahay, waa laga awood badan yahay. Waxaa laga yaabaa Mursal iyo
Laakiin hadda ka horba macnihii lix gobol iyadoo ay dhisan tahay sootii madaxweyne uu ka noqday.
Hadde waagaas qabiil ma ahayn, waagaas qabiil mayna ahayn, laakiin hadda waxaa waye federaalkiya la ansixiyey, qabiilka ayaa mataqaanaa lagu ansixiyey, laakiin waagaas ma ahayn, qabiil ma ahayn.
Waay. Mar kale haddaan ku weydiino marka, Masaarida maxaa u diidaya Soomaaliya inay timaaddo? Haddaba saraakiisheeda waa la keenay.
Waxaa u diidaya ninkan Xasan Sheekh ayaan mabda meel loogu soo hagaag uusan lahayn. Masaarida laftirkeeda hataa ma mataqaanaa ma rabto. Waxay ogaadeen ninkan Xasan inuu uu yahay NGOs oo mataqaanaa oo marka uu shir uu qabsanayo, shirkaas oo ugala jeedo inuu labadaas shilin uu ka helo, intaas keli oo loo qoraayo oo la yidhaahdo mataqaanaa saasay u fahmeen. Madaxweyne ahaan uma fahmin, ayay u fahamsan yihiin inuusan madaxweyne oo rasmi ah uusan ahayn, NGOs inuu yahay.
Laakiin Masaaridaan ku dhahay, saraakiisheeda hadday timaaday oo hadda macnihii Xamar ay joogto, AUSSOM garbaha loo saaray, maxaa dhiman? Maxaa dhiman?
Maya, u malayn maayo, u malayn maayo AUSSOMtaas. Inkastoo mataqaana AUSSOM Ismaaciil Cumar Geelle mataqaana ayay waxaa waaye, maxaa la dhahay, midan oo hadda ninkan hadda loogu dhiibay IGAD loo dhiibay, magaciisa maxaa la dhahay, Maxamuudi.
Waay.
Ninkii IGAD loo dhiibay maxaa la
Maxamed Yuusuf aa lahaa Jabuutiga.
Maxamed, exactly, Jabuuti.
Maxamuud Yuusuf.
Jabuutiyaankaas waa wax meelaha laga soo nyamnyamay oo lasoo hagaajiyey way.
Aad
Masaari inay imaado.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaa qaaliga ah. Ee dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu aqoon-yahan Cabdulaahi Baar Dheere oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn in Masaari Soomaaliya la keeno isla markaasna ay ka dagaalanto. Hadday timaadana, wuxuu yidhi, waa ay ku jabaysaa. Ninkan waa waaye arag rugcaddaa ah, laakiin ogaalkeenna horta Masaarihii Itoobiya toos isuma dili doonaan, balse laakiin dadka la adeegsan doono waa Soomaalida. Macnihii hadda saraakiisha Masaarida socotaa waxbay indhaindhaynayaan iyagu, macnihii madaafiicda sarre iyo raadaarada.